Venice, waddanka Talyaaniga ee magaalada Venice ee warka jiro ka sheega madaxa kusoo qaadanaya bishii ay tahay 19 bishii koowaad 2024. Warka jiro runka sheeg, waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday uga go-an tahay in uu la dagaalamo dowladda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo fikirkiisa. Qodobka labaad oon ka hadlayana waxa waaye, anigoo rabo inaan nindaa u diro Al-Shabaab, maadaama ay yihiin dhalinyar Soomaaliyeed, ayagana qodobkaasna meeshaan rabaa inaan kusoo qaato. Qodobka koowaad ee ku aadan dowladda Etoobiya, horta mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray waa mowqif saliim ah oo loo riyaaqay, macnaa af adeega aan gabashada lahayn oo kula hadlay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, asigoo uu caddeeyey ummadda Soomaaliyeed inay quurtaas oo kale ay qaadan karin, waxaasna ay yihiin wax iska riyo ah. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xiirinaya asigaa og siyaasadda Soomaaliya maanta, asigaa ka warqabo, asiga iyo dowladda Etoobiya heshiisyadii u dhexeeyey asigaa og. Maanta nin Soomaali ah mase baarlamaankeena mase ay wasiir oo ka warqabo ma jiro. Saas daraaddeed Xasan siyaasadda soo asiga u wato, annaga midda aan ka danaynayno un waxa waaye inuu Xasan maanta kasoo horjeedo ouna ogoleen dhul ay Soomaali leedahay hal taaka in la qaato. Horta warka ugu macnaa kelmadda ugu ad adag horta waa kelmaddaas. Mideeda kaleento, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu madaxweyne yahay, ay arrimo badan dowlada wax badan ay ka heshiiyeen, hadday jirto waxa uu xeerinayo asigaa yaqaano, laakiin danta markay ka dabageyso waxaan filayaa in uu xeerinta oo wado uu ka tanasuli doono. Annaga shacbiga haddaan nahay waxaan aaminsannahay dowladda Etoobiya in xiriirka sida dhaqsi ah loogu jaro. Annaga shacabka waxaan haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay kulligeen meel kastoon joogno, waxaan rabnaa inay diyaaradahooda iyo businesska ayna leeyihiin la xiro, siiba qaadkan la keenayo iyo diyaaradahan Itoobiyaanka ay leeyihiin ayna dul maro. Annaga waa sheegnay, cid kastaa sheegtay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh waxaas dhagahu ka xirtay. Wuxuu dhagaha ugu xirtay asiga og waxyaalaha dowladda Etoobiya asiga ka dhexeeyaan, laakiin sida kale la dagaalanka oo kula dagaalamaya adduunka, mase sharciyad ha noqoto mase nidaam kasta ha noqoto, iyo kelmadaha afkiisa ka soo baxayaan kelmado oo naxariis lama aha. Waa kelmado dowladda Etoobiya uu sheegayo annaga inaan Soomaali nahay, Soomaali waxay leedahayna aan lagu qaadan karin cayaar cayaar. Madaxweynaha ma rabiyaan filayaa inuu muujiyo in carad ay ka tanbadiso. Waxaa suuragal eh inuu markuu adduunka oo dhan kasoo xirxiro dadka noo qarsan mase dowladaha noo qarsan oo rabo in dalkeena la bixiyo, baddiisa la bixiyo rabo, in uu sugayo habkuu kusoo saari lahaa. Wax badan oo baarlamaanka ka yiri, rag baa isqarqarinayo oo bal waa arkaynaa, ragna way hadleen, dadna waa isqarqarinayaan. Marka waxaa suuragal ah inuu xataa ka wado dowladda Imaaraadka ay aada iskugu wanaagsan yihiin, laakiin ka meermeereysanayaan in ay si cad uga hadlaan Etoobiya hawda ay macnaha hamigu ku jiro ay rabto inay baddeena ku qaadato. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, Etoobiya ma ka tanasulin. Etoobiya ninka la leeyahay Abiy Axmed waa nin khabiis ah oo qalbi xun oo wasaq ah waaye. Inuu yahay waxaan kugu sheegaa wax waaye, waddankiisa dagaal oo geliyey, ugu yaraan 1 milyana dhimatay, 1 milyan, iyadoo adduunka dhan leeyahay warsaan mahana jooji ayuu diiday. Waa nin geedka uu qabsado in lala gooyi rabo.
Xasan Sheikh ninkaasna inuu si fiican u yaqaan ayaan filayaa. Annaga dhibaatada noogu weyn oo na haysata maanta waxay tahay maamul goboleedyadii ayuu qaar milkiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan u sheego, aan kala taliyo, hadduu taladeedii wax ka qaadanayo waay. Xasan, waxaan ku leeyahay waa dadaashay, wax fiicanaa samaysay, waa kula jirnaa. Hanoo arkin siyaasadaadii haddaan ka soo horjeednay. Maanta meel siyaasadaada looga soo horjeesta ma jirto. Maanta geedda gebiga kasii laalaadaa, dalkeeni ayaa gacanteena ka bixi rabo. Marka waxaa la rabaa in gacmaha lees qabsado, dalkan soo unagaa lahay oo gacanteena uga bixi lahayn. Horta aan macnaa ku dadaalno. Ama waxa aan kuu soo wado aan rabo inaan kaala taliyo waxay tahay, talada walaal waxbay tartaa. Waxaa jira wax maskaxdaada maanta ka maqan, aniga maskaxdeena ku jiro. Waxaa suuragal ah waxyaalo badan oo qalad inaan kugu tabayno, laakiin adiga si kale ah wax u wadid. Marka wax waaye, bal aan isla raadino inaan meel layskugu imaan karo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweyne, maanta dagaal aan u dhannahay haddaan magaca Soomaali aan wadano, shanta Soomaaliyeed ayaa meel noo yaallo. Maanta mar aan dhegaysanayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, weli hamigii waa qabaan. Kelmaddiisa waxaa ku jirtay dhalinyartayna Etoobiya waa must, waa inay heshaa bad. Dhalinyartayna waa un mar inay cagaha geliyaan badda. Waa kelmad weyn waaye. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqligaada ha shaqeeyo. Maanta culeyskaa tiro badan ayaa ku saaran. Fikradaha meelaha ka imaanaya waxaa la wanaagsan inaad wax ka qaadatid. Kelmadda aan ku leeyahay waxa waaye, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, siyaasiyiintii hore, cid kasto u yeer, miis wada fadhiista. Waxaa leedahay, aniga maanta madaxweyne anaa ah, nasiibkaygii ayaa waxuu ku soo aaday waxyaalo badan oo isbar socdo, wanaag badan ayaa ku soo aaday, wixii ugu xumayna anay igu soo aadeen. Badda Soomaaliya inaa horteen lagu qaato. Aniga idhihi maysiin birito Xasan asaa madaxweyne ahay, asaa baddi bixiyey, asaa baddi laga xoogay, idhihi maysiin. Talo aan isku darsanno, talo midaysan meel aan dhiganno. Maanta mucaarad iyo muxaafad meesha ma taallo. Waxaan rabaa talada inaan sargoyno, meel aan wada aadno, waddankeena saan u ilaasho lahayn. Taas adiga naftirkaada way ku roon tahay, waxay kugu roon tahay beri aa ka tahay berito. Haddii wax kasta dhacaan lagu dhihi maayo Xasan Shiikhaasaan suubiyey. Anagana saasay sharaf noogu jirtaa in aad ummadaada hor keentid wax kasto ay ummadaada meel ay og tahay. Haddii ceelka lagu wada dhacayana si wanaagsan ha loogu dhaco, haddii ceelka waxa ku jiran lasoo baxaynana aan si fiican oo lasoo baxaynana aan isla soo wadaanta aan isla soo jiidno. Horta kelmadda aan rabo inaan ku dhaho horta waa kelmaddaas. Waxaa jira saddex maamul goboleed oo meelahooda aan laga bannaan bixin, cid ka bannaan baxday ayna jirin, oo Etoobiya la xiran weli. Waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Banaanbax ay sameeyeen magaaladahooda ma jiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay, u jeedi dadka aan ku dhahayay, keenso siyaasiyiinta dhan wac. Waxaa leedahay saddexdaas maamul goboleed saasay wadaan, aniga idhihi maysiin berito say Soomaali meel ugu soo wada jeesato. Saddexda maamul goboleed, saddexda madaxweyne, shacabkooda ay ridaayaanba. Shacabka Soomaaliya Etoobiyaan ma ogola. Hadday ku fikirayaan kuraasay idinku hay kartaa Etoobiya, kuraas Etoobiya kuma hay karto. Marka Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka soko waddanka adaa mas-uulka ah. Hadda adduunka aday kuu yaqaanaan, dadkaada saad u waxay lahayd. Bal intaasaan kaa rabnaa.
Arrintii qodobkaygii oo ku aadanaa dhinaca dowladda iyo madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaan uga baxay. Qodobka labaadan raba inaan galo wuxuu yahay nimanka dhallinyarada ah ee la magac baxay Al-Shabaab. 15 sano, 16 sano ayaad waxaad u halgamayseen waddanka inaad gacanta ku qabataan. Waddankan dhibaato badan oo soo maray, dhibaatadaas oo soo marayna waxaa ugu wacan rivaltaada aad idinka la timideen. Xaqa u leedihiin inaad noqotaan bartito mase dad xisbi oo diini ah. Adduunkan waa ka jiraa. Magaaladan aniga aan joogo democristian wax la yidhahdaa jiraan, Jarmalka oo ka jiraa xisbiyo oo dhinaca diinta ee ku fooraaro oo badan ayaa jiraan. War raalliyaan ilaga yahay, annaga 100% muslimaan nahay. Nin muslimnimo diidan male, nin diin diidan male, nin wanaagga aad wadiin diidan male. Waxaa la rabaa laakiin inuu caqliga shaqeeyo. Ma og tihiin dhibaatada maantana haysato Al-Shabaab oo meel taagan oo hab ayaga diini ay ayaga rabaan inay wax u qabsadaan meel noo taagan yihiin, kuwii anaga aan soo dooranay iyo kuwa anaga keennay ayagana ay meel kale noo joogaan, ay dadkii waxay ay haystaan iyo dhulka boobayaan. Marka shacabka aad rabtiin wanaagga aad u raadinaysiin waa shacab Soomaaliyeed, waa muslimiin. Kii kale asoo kaa faa'iidaysanaya, adiga kaa faa'iidaysanaya oo dhibaatayna adiga. Kii kale adoo ka faa'iidaysanaysid ayaa dadka dhibaataynaya. Adigoo rabtid dowladdii ilaa la dagaashid ayaa dad la'aan ah. Intaasoo qaraxa aana gashay aa ku dhimatay, intaasoo dhallinyaraa dhimatay, anagay naga dhimanooyaan, idinkay idinka dhimanooyaan. Etoobiya waxay usoo taagan tahay inay badda inay qaadato. Meeshaan la leeyahay oo ay jinniga iyo jaanka noogu xariisan yahay Xalana la yidhaahdo in dhibaatana lagu haayo, idinkaa noogu wacan. Idinka haddaa xisbi naqatiin, aa siyaasada ka soo qayb gashiin, war ummaddu waa muslim. War inay diinta idinku raacaan waxay ku diidayaan male. Diinta ilaa isku xukumana inay wax fiican tahay cid kastaa og, laakiin diinta amoodamiyo aniga sidaan raba, diinta sidaan aniga raba aan u wado, sidaan rabana aan kugu xukumo, sidaan rabana aan kugu dilo, macnaha taas diin ma aha. Waxaa loo baahan yahay war inaad isku noqotaan. Hadda Bayraktar iyo diyaaradaa la soo la keenooyaa, balaayaa la keenooyaa. Waxaa la rabaa inaan lagu laaya idinka dadka walaalihiina laynooysiin. Etoobiyaan garkaasay noo soo taagan tahay oo hadda waxay qaadanaysaa bahalki. Caqli maaha, maskax fiicanna ma aha. Jid hanala siiya, aniga aadayne. War jid maxaa lagugu siiyaa? Horta Soomaali soo noqo bar. Nin Soomaali ah oo waddankan Soomaali aaminsan, territoriyadiisa xurta ah inuu aaminsan yahay, Soomaali soo noqo. Adiga ha iska dhigin nin waddankan nooc kale ka ah. Diintaad haysataa lagula haystaa, shanta salaadood dukatada lagula dukadaa, wax macnaa wax kasta waa lagu leeyahay. Marka ani waxaan idin leeyahay siyaasadda wax ka bedela. Siyaasadiini ha naqato siyaasa lasoo dhexgeli karo, siyaasadiini ha naqato inaad dadka wax ka maqashiin, siyaasadiini ha naqato in aad dadka soo dhexgashiin. War haddii aad tidhaahdiin beer kastoo la abuuro, xoolo kasta lacagaan ka rabnaa, dadkii aad ka qaadataan lacagtaas, dowladdii ee leedahay canshuuraa idinka rabnaa, beertii lasoo falay idinkana canshuur aad kasoo qaadateen, dowladda canshuur ka qaadanayso. War ninkii shaqaynaya oo beerta qodaaya iyo ninkii xoolaha ilaalinaya iyo ninkii xoolaha macnaha badinaya soo ku badiyaa ii sheega. Markii beertan aniga abuuro, hadday kasoo go'do 50 kiis oo galley ah, 25 hadda adiga qaadaysid, 25 dowladda ay qaadato, aniga dhulka bilaash maa u abuuraa? Dadka bilaash maa ilmahayga maxaan siinaa? War caqliga ha shaqeeyo. Dhextaalkana haysto ayaa dhibaatadan keenayso.
Shabaabow, waxaan idin leenahay isku dadaan nahay, kala dad ma nihi. Deegaanka anagaa iskale, dhulka anagaa iskale. Qof diin idin diideysa male, diin qof diideysa male. Fadlakum, waxaan idin leenahay war caqliga hala shaqeeyo. War nin caqligiisa uu soo noqdo oo idinku dhex jiro oo ra'yi soo jeediya maa la waaye oo garto maanta heerka aan marayno. Nimankan dowladda maanta sheeganaya meesha joogo, habkay ku yimaadaan waad ogtihiin. Hab oo doorasho ma aha, waa hab qabali ah oo xun oo ninkii meesha yimaado oo dadka gadanayo. Waa aragteen dadka dhulka laga boobayo, dhibaatada taal. Waxyaalo badan aad idinku ku ficneedeen ay ummaddan raalli ka ahayd inaa jirto, sidii taxkiimka. Taxkiimka nin xoolo ninka qabo waa uga qaadayseen, nin dhul ninka ka xoogaa inaa wactiin aad dhehayseen, war yaa dhulka dhiib, haddaa dhiibayna waa kaa shaqaynaynaa, asagoo dhulka iska dhiibaya. Wax wanaagsan ahayd, laakiin waxaa la rabaa dadka inaa la dhex timaadaan waxni lagu raaco oo wanaagsan, iyadoo la isdilaynin. Aniga xaqaan u leeyahay adoo wadaadkayga ah, walaalkayga ah, inaan ku dhihi karo warniyahow diinta waxaan ma ogola, adiga dhihi karta diinta waxaan ogola, arag waa kane. Marka waxaan idin leeyahay Etoobiya dhulkeena ma soo haweysa laheen, cid dhulkeena soo haweysa laheed male. Waxaan rabnaa in aad macnaa aad dagaalka aan wada aadno, Etoobiya dhulkeena aan ka dhexsanno. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, shabaab magacaa wadatiin waa dhalinyaro. Shabaab macnaheeda af carabiga dhalinyaro, waa dhalinyaro u kacday waddankeeda inay ka badbaadiso dhibaatooyin kusoo socdo. Dhibaatooyinkii isqaqabsigeena saanuu noo keenay. Marka waxaa la rabaa fikir inaad la timaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.